Maxamed Cali, dhammaan hoggaanka iyo xubnaha sarsare iyo saraakiisha xisbiga iyo dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo oo sida maanta aan u faraxsanahay si la mida u faraxsan raggii aanu saaxiibad ahayn ee halganka muddo aanu ku soo wada jirnay, sida Aadan Dhoolla Yare. Siyaasiyiinta ma tirin karayo, dhammaan xubnihii rag iyo dumarba firfircoonaa ee beelweynta Gaashaanbuureed, injineerkii Geydhiyo, dhammaan tirin kari maayo, rag iyo dumarba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa la yidhaahdaa halgan baynu ku soo jirno, baryahanba xaflad baynu soo wadnay. Fariiddii qaaliga ahaydna halkaasay iga muuqatayna, Muuse Cali Faruure. Waxaan leeyahay halgan baynu ku soo jirnayoo maalin walba waxaynoo ballanahayd inaynu awoodda soo bandhigno taageero ee Ciidagale. Marka xafladda waxaynu ku qiimayn karnaa gadhoodh laa qaatay soo maaha? Gadhoodh laa qaatay soo maaha? Aniga waxaan ku faanayaa beelweynta Gaashaanbuuri waa Ciidagalo bari horta. Markaannu barinahay aad iyo aad ayaan ugu aad iyo aad baan ugu faanayaa in awooddii bariga ee Ciidagalo bari aad loo muujiyey. Ragga muranka gelin doona hadhow ee murmi doona ee odhan doona habliigu nagu qaaliga ee odhan doona hadhowta wax sheegsheegi doonow, rag badan baa ka hadlay miisaankii Gaashaanbuureed oo caddaan iyo markhaati ay u tahay xildhibaankii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uu hoggaaminayo waa kuwan. Cidda odhan doonta hadhow murmi doontow, waar Gaashaanbuuri sawtan ma aha? Saw markhaati kama nihin? Qaar baa iska murmo wuxuu qaqabsadee miisaankii Gaashaanbuureed waa kan. Maantana inta yado kale waxay dheer yihiin, waxaabay maragii ugu weynaa keensadeen Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Cid ka murmi kartaana ma jirto. Saw sidaa ma aha? Saw sidaa ma aha? Waa horta waa wacdaraha ay beelaha kala dheer yihiin. Waxaana waxa ku kalifay cadhada iyo rifidda loo geysanayo ee rabitaankoodii laga qaldayo ee kolba cid kale isku sawirayso ayaa heerkaa gaadhsiisay maanta inay xoog isu muujiyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, annaguna waan idigu garab taagannahay. Waxa inoo ballanaa kol haddaynu isugu nimi go'aannaynu qaadannay. Anigu maanta wax kaloo odhodhan maayee, waxaynu garabsanaynaa aynaan cunuf iyo xumaantoonna ku samaynin dhammaanba deegaanka Hargeysa iyo ragga inoo hiilinayo. Reer Jaambiir Suldaan bay hor fadhiyo, waa nimankaa ragga aynu ku faananaa waa iyaga, kuwaynu caasimadda wada hiilinaynaa waa iyaga. Ciidagele keliya ku faani mayno, cid kale ku faani mayno, waxaynu ku faanaynaa deegaanka Hargeysa oo ay hormuud ka yihiin reer Jaambiir Suldaan dhinaca kale ah ee keeni maaha, waa boqortooyadii dhinaca kale. Labadii boqor baynu isa soo dhinac fadhiisinay. Hargeysa meeday markaa? Yaa kale Hargeysa ku faani karaa? Yaa kale wax ka sheegan karaa? Kuwaasaynu ku faanannaa, iyagaynu guusha ku gaadhaynaa. Waxaana inoo ballana codka Hargeysa inaynu innagu iskugu sarrayno waddan reer Waddani. Sow sidaa ma aha? Maadaamaynu labadii quwadood ee ugu ballaannaa isku kaashannay, sow sidaa ma aha? Waxaan ilaabayaan ka tegin, waxaan ilaabayaan ka tegin. Waxa eeg, maanta guntigaa la isu giigiijiyey, hoos baynu isu garanaynaa. Beelaheenna dhexe qabyaaladda wada sheegta, hadda Arab halkuu maraana waa awoodda ugu ballaadha. Sawsaa ma aha? Sawsaa ma aha? Xusbiganna maxay ka yihiin? Iyagaaba lahay oo dhaxlay, iyagaa lahaay oo dhaxlay. Ma ragga iyagaa inoo kala furaya? Marka beelweynta Arab cududeeda ay muujiso ee Cabdi inay jirto ay ku faylaan, ila xisbiga iyagaa dhaxlo, mustaqbalka iyagaynu dhisi doonnaaye. Sow Hargeysa gacanta maynaan marin codkeedii? Sow ballanteennu guul maaha? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Uu mahadsan yahay suldaanku. Waxa weeyaan xafladda inta damaanka.